Xabsigan anigu wuxuu igu leeyahay taariikh. Anigoo maxaabiis booqanaya isku xisbi nahay baa nimid, maantana anigoo wasiira oo maxaabiista u kuurgelayaa nimid. Marka taa qudheedu waxa weeye aniga waxay tahay farxad bay ii tahay. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Saaka waxaanu joognaa xabsiga degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal, oo aanu ugu kuurgelayno sidii aanu ilaa shalay ilaa maanta wadnay xabsiyada dalka iyo maxaabiista xaaladooda aan ugu kuurgelaynay. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa maayir ku-xigeenka gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Baki, taliyaha xabsiga, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, dhammaan ciidanka asluubta ee degmada Baki shaqada wanaagsan halkan ka hayaan. Waxa weeye kuurgeliduun oo aan ugu kuurgelayno dhammaan xabsiyada dalka ka jira, maxaabiista xaaladooda waxbarashadaan eegaynaa, caafimaadkoodaan eegaynaa, meeshay ku jiraan baan eegaynaa. Xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu isbeddel weyn ka sameyno xabsiyada sida iminka yihiin oo meel wanaagsan oo caafimaadkooda iyo waxbarashadooduba ay sareeyaan aan ka dhigno. Marka wixii ka soo baxa gadaal baan insha Allahu tacaala kasoo sheegi doonaa. Dowlad ahaanna waxaa naga go-an, sida madaxweynuhu sheegay, inaanu maxaabiistu ay noqdaan priority, xuquuqdooda dastuurku damaanad qaado helaan. Marka dhammaan waxaan farayaa taliyaha iyo ciidanka asluubta ee degmada Bakiba inay si fiican ula dhaqmaan maxaabiista hayaan. Wixii aanu aragnay iyo wixii aanu maqalayba waanu gudbin doonaa, madaxweynaha waan la wadaagi doonaa, xukuumadda waan la wadaagi doonaa, dunida waan la wadaagi doonaa. Waxaan doonaynaa inay xabsiyadu noqdaan xabsiyo standard oo wanaagsan oo sidan iminka ay yihiin si ka fiican. 3 sano iyo saayid ka hor baan halkan imid anigoo nimanaan saxaibnahay xisbigayga Wadani maxaabiis ku aanu soo boqonay, anigiyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha iminka waaga musharaxa xisbiga ahaa. Baki waa meel aada uga fog magaalada Boorama, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay wadadeena la wanaajiyey oon muddo yaroo kooban ku nimid. Marka xabsigan anigu wuxuu igu leeyahay taariikh. Anigoo maxaabiis booqanaya isku xisbi nahay baa nimid, maantana anigoo wasiira oo maxaabiista u kuurgelayaa nimid. Marka taa qudheedu waxa weeye aniga waxay tahay farxad bay ii tahay inaan labadaa maalmoodee kala duwan ama xaaladooda kala duwanaa micno weyn bay sameynaysaa shakhsiyan. Marka taliyaha uga mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan ay ka hayaan, cabashadooda waan dhegeysanay. Waa mahadsantiin.